Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xadka gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay dagaal la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Haddaba gudoomiyaha deegaanka Leego, Abuukar Cabdulaahi Isaaq Alcadaala, ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Gudoomiye, haddaad maqlayso, sidee wax u dhaceen?
Si fiican. Markaan ka hadlo, bismillahi raxmaan raxiim, muxuu ahay ciidamadan oo muxuu ahay waxaa la yidhahdaa ciidamada xaquudirirka Sheekh Xasan Barsane ayaa meesha ku sugnaa, meel oo muxuu ahay dawladda ogeed oo muxuu ahay yani gaalada xataa waxa xaaqday oo saambaag loo dhigay ay joogeen, ma garat? Ciidamadii meesha waa lagu soo duulay, meeshii lagu soo duulay marka iyagana 2 beri ka hor ay ka guureen, dhinaca kale waa aag badasheen, ma garat?
Si fiican.
Meeshii lagu soo duulay, meeshii lagu soo sawiray, meeshii muxuu ahay la tagay, ma garat?
Sax.
Anagu marka meesha waa ka tagnay oo ciidanka muxuu ahay meesheeda waa aag badashay un. Marka wax dhib oo hadda ka dhacay oo muxuu ahay dhaawac dhaawac moogi labada dhinac wax dhimasho oo hadda ka dhacday mada, ma garat?
Waa gartay. Marka dagaalka ma wuxuu ahaa dagaal toosa oo labada dhinac dhex maray?
Dagaalka labada dhinac soo day isdareen, marka muxuu ahay haddana wuu istaagay markii dambe. Adigu muxuu ahay dagaalka waa lagu soo qaaday nimanka ayagoo iska fadhiya fadhigooda lagu yimid, ma garat?
Sababta weerarka loogu soo qaaday maxay ahayd marka?
Dowladda Koonfur Galbeed ayaa muxuu ahay barnaamijkaas cadaynayso, annagu ma cadayn karno. Wixii looga soo duulay annaga ma cadayn karno. Dad meel iska jooga oo ciidan meel jooga oo difaac ugu jiro Al-Shabaab, difaac ugu jiro ayaa muxuu ahay la weeraray, ma garat?
Maalmihii dambe wasiirar ka tirsan Koonfur Galbeed ee guddoomiye waxay sheegayeen in meelaha hadda aad sheegto dagaalka uu ka dhacay isbaarooyin lasoo dhigtay, eedeymo badan loo jeediyey. Marka sababtu ma arrimaha ayay la xiriirtaa?
May maqlaysaa? Horta isbaarooyinkaas lagu sheegay waa been, ma garatay?
Haye.
Aniga guddoomiyaha degmada Leegaan nahay. Leegana maadaama Al-Shabaab u haysto tii Leega iyo tii Berweyne cashuurta meesha lagu qaadayo, ma garatay? Walweyne cashuuraa lagu qaadaa, annagana cashuurtii Leegaan bartaas ku qaadanayna, ma garatay?
Haye.
Wax oo hadda muxuu ah yani isbaaro la yidhahdana ma jirin. Waxaa dhacday rag oo xataa isku daya inay isbaaro baabuur ugu dhigtaan, xataa waa la dilaya, ma garatay? Marka muxuu ahaa yani warkaas beena la sheegay. Baabuurtan waxaa celiyey ayagaa celiyey oo su hore ayaan dhexdaas baabuurta markii horena celiyeen oo muxuu ahay isu celiyaan, ay soo sawireen, soo tuureen. Waxna kama jiraan, baabuurta lama celinin, mana meeshan lama geynin. Iyadoo tegin ayaa muxuu ahay meel shukro lagu sawiray oo muxuu ahay ma gaarin nimankii, ma garatay?
Xaaladda marka goobihii lagu dagaalamay waa sidee waktigan?
Goobihii nin walba goobtiisuu joogaa, ma garatay?
Haye.
Marka nin walba goobtiisuu joogaa, wax dhibaato ah hadda kama dhahay, wax dhibaato ah hadda muxuu ahay ma taagna, dagaalna ma socdo. Ciidamada kuwaan annaguna waa celinay oo dagaalka muxuu ahay inaan sii wadna ma rabno. Dagaal Al-Shabaab aan wadi karnaa ma ogeya, dagaal oo muxuu ahay yani dadkan kale ma wadayno, ma wadna. Koonfur Galbeed dhib wado, annaga ma wadna, ma garat?
Waa gartay. Maxaa khasaara oo ilaa hadda marka ka dhashay dagaalka aada og tahay?
Nin uu dhaawac dhaawac ma ogiye, wax kaloo hadda dhimasho lama sheegin, labada dhinacba wax lii sheegay mala, ma garat? Marka wax dhaawac dhaawac ma ogiye, wax kaloo hadda maxaa dhimasho liima sheegin. Muxuu ahay nin walba goobtiisa joogaa, wax dhib oo hadda taagana malaha, dagaalna ma socdo, ma garat?
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha deegaanka Leego, Abuukar Cabdulaahi Isaaq Alcadaala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.